Qolka xataa anaa ka shaqeeya, xataa dharka waan u maydhaa, xataa wax kasta anaa inamada u qabta. Igala hadal, maxay iisoo eriyeen lacagtan waad bixisaa
Inamadu xitaa dharka u maydhaan.
Haa.
Ninkii waashay bade markaa u waashay dee. Haa.
Kaasaan ku walaal maxaa u soo eriday ninkan miskiinka, maad iska daysaan? Markaasuu yidhi, nama waxaan habeen oo dhan ugaaso idaa haya, waxaan waalan ugaasadu wa ayo.
Haa.
Ninkan niyow aad waashay nagala tag. Habeen oo dhan waa ooyayaayo, maxay baan qabtay, halkanaan wax qabtay, ugaasay waan soo socdaa, meeye surwaalkii ugaas aanu diyaariyo, cuntadii meeday.
Muxuu leeyahay? Aaway surwaalkii ugaaso aanu diyaariyo.
Surwaalkii shaqadu mee, kabihii mee, sharabaadkeedii waa kan, ugaasaan u diyaariyo, cuntadii meeday.
Meydka inoo jiida, inoo jiida. Hee, sheekada ma joojiyaa? Part two ma ka dhigaa? Sheekada jooji waa oohinta, ha joojin waa qosolka. Hee, ku soco.
Markaas kuwa sheeko laga joojin karaa. Markaa adigu nimankay soo baxay waxay igu yidhaahdeen anagu ninkan ma arki karno, in adeeray macaanay, haddaad qof caadiya tahay dee ninkan sidiisi ugu dhac. Waa maxay ninkan surwaaladii iyo sharabaadadii iyo rajasiinka raadinaya habeen badhada isagoo hurda?
Raada raggii maxaa ka qaldan? Caawa jeego xitaa wuxuu taageersan yahay hablihii. Caawa keligay iyo hablahay noqotay.
Wallahi jeega waa
Yaa iyo cod libaax bay jira laakiin. Yaa caawa keligay meydka aasayna iyo cod libaax. Ku soco.
Thank you walaalka Jeego, garya gardarro Jeega garabkaygu taagan yahay.
Ku soco.
Waxaa dhacday markaa muddo niman kale aan u geeyey, Cabdiqaadirow. Niman kale aan u geeyey, waxaan ku wariyaa ninkaas waa nin miskiina kow dhaha. Waxaad samaysaan, anaa kirada ka bixinaya bil kasta, anaa kirada iyo wax walba idiin soo diraya. Walaal haddaad dar ilaahay wax ugu qabanaysid maan dhakhtarka geys. Markaasaan ku walaal maxaa ku dhacay? Markaasuu yiri dhabanka dhulka markuu dhigo ayuu isagoo hurdo cuntada noo kariyaa. Ugaasa cuntadeedii baan karinayaa. Ugaasa maxay way jecesha, markaasaan qaqabanaa buu yidhi habeen oo dhan.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Dumarku wallahi dumarku waa cadow mararka qaar. Bal ninkaa hadda u waashay. Ah, ciil badanaa.
Thank you.
Haa.
Markaasaan ku iri adigu wuxuu igu yidhahday inamadii baa yimi, waxay ku walaal ilaah baan kugu dhaarshay kolleyba de adigaa wadee ka bixinaye, maxaan ku dhahdaa ninka shaqadaad ku shaqaynaysid, war shaqada baan ku yidhi isagaa ku qanacsan. Wuxuu yidhi horta inuu ku qanacsan yahay waxaan ku garananaa xataa wuxuu yidhi wuu is ilaawaayo isagoo adiga kaa fikirayo adduunka guriga oo dhan ooga shaqeeya buu yidhi. Dharkayga intuu maru laalaabaa intaana adigu ku hadal hayaa. Marka ilya inshaaraba way jirtaa. Ninka adigu markay sheekadii 6 bilood maraysay, 6 bilood markay sheekadii maraysay aan arkay inuusan isbedelaynin ayaa waxaan ku idhi inamadii markaasay igu yidhahdeen walaalay anaga kirana ha noo soo dirin, ninkan ilaahay baa nagu cadaabaya, waxaan u qaban karna male, sharci male haddaan wadankii geyn lahayn oon is oran lahayn dar ilaahay dee qur'aan ha lagu soo saaro. Marka waxaad samaysaa dee anaga nooma imanayo.
Haa.
Nooma imanayo anaga ninkani afarta wuxuu saddexda gebigi isagoo 2 saacadood horduu guriga dhan ka shaqaynaya buu yidhi, isagoo hurdu guriga ka shaqaynaya buu yidhi. Wax ninkan shaqada ku waashay anaga ninkan ninka haddana waa la soo eriyey.
Haa.
Ninkii markii la soo eriyey habeenkii ay soo eriyeen xilli dambeyba soo eriyeen, markaasuu igu yidhi boorsada ii hay ogaasoy, waa la isoo eriyey, boorsadan ii hay, waxaan iska seexanayaa meeshaydii aan cidna odhan jirin ka kac intaan seexdo meeshaydii halkan aan maaragtay iska soo seexanaya beertayda, aroortiina xilligaan iman jiray waan imanayaa. Gabdhow markaa su'aasha idin weydiinaya waxa weeyaan caawa ma soo hoynaa mise beertiisa iska socdo aroortiina shaqadiisa ka soo qayb galo waan iska daynaa?
Hablo ma soo hoyn leydeen mise beerta seexa odhan leydeen? Ilaah baan ku dhaariyey. Waa caawa. Hal habeen. Yaa. Waa soo hoyn lahaa, waa soo hoyn lahaa, waa qosolka. Ma soo hooyeen waa oohinta. Waa soo hoyn lahaa waa qosolka. Ma soo hooyeen waa oohinta. Ku soco.
Een, Annagu balday saan u naxnay.
Ku soco.
Balday kaas. Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir oo markuu sidaa igu yidhi boorsada ii hay, maxaan ku dhahdaa, waan halkan aan soo seexanaya sidii caadada ahayd, markaa waan soo hoyin doonaa ee waan iman doonaa markii waqtigayga shaqada ay gaadho. Waxaan ku iri kaalay iska seexo. Marka fadhigii baan u goglay oo maxaan ku dhahdaa fresh u keenay, fadhiga iska seexo baan ku iri. Boorsadiisina meeshuu dhigtay, fadhigii waa sidii ku seexday. Fadhigii markuu sidii ku socosho nimanka waa waxay sheegayeen habeenbarkii ugaasooy ugaasa kabaheedii sharabaadkii halkan anagu dee iska hadlayo, iska kolba jikada gelayo, kolba doonayo inuu wax qabto, kolna maxaan ku dhahdaa soo gelayo, waa kan waanigaa diyaariyey, waanigaa diyaariyey wax kasta, ma waxbaa kaa dhiman, wax kasta soo ma aragtid. Markaasaan soo baxayo, markaasaan qabtay, waryaahe, war Axmedow, Axmedow, maxaa ku helay? War Axmed, toos bal. Hee hee, ugaaso waniga soo jeeda Axmed, hee toos. Dee waa imisadii, waqtigii miyan gaadhin, cuntadii baan kuu diyaarin lahaa, ma waxbaa kaa ilaaway? Ma gogashaan si xun kuugu goglay, ma sariirtaan si xun u goglay? Walaale, wallaahi bilaa si fiican baan u goglay sariirta.
Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Yaa. Haya. Balaa uga dhacday caawa.
Walaale, sariirta si fiican u goglay. Ma si xun baan u goglay? Habeen dambe sidaasi ka fiican. Marmayeeba horta istaag oo horta shaydaanka iska naar. Iska seexo. Hadar waa saddexdii habeenimo, iska seexo. Haye waay. Dee markaan isku daalay habeenkii horreysay waxaan ku wixii lagu eriyayay waa run. Nimankan way dhibtoodeen. Adigu waxaan sameeyey.
Wax kale wax kale ma jirin miyaa? Haya.
Markaa waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, waan soo orday. Niman Turkiya oo maxaan ku masaajid noo dhawaayo Turkiya iska lahaydo, niman Turkiya imaam, nin Turkiya imaam ka yahay baan u geeyey. Quraan badan bay saareen. Shaqadii baan ka joojiyey. Waxaan ku aniga waxba aad ii qabanaysaa mar dambe ma jirto. Wax aad ii qabanaysaa dhan ma jirto. Qur'aankaas akhriso, salaada tuko. Markaan arkay waxaan inay wax xaqiiqa ka yihiin maskaxdiisa si fiican, anigu markaa waan shakiyey, waxaan is xagga maskaxiyan buu ninkii noqday. Markaa waan la sheekaystaayo fiidkii intaan fadhiga imaadaan la sheekaysta, markaasaan ku idhahdaa noloshaada maxaa, yacni maxaa sidan kuu galay, sharcigii maxaa u qaadan weyday, maxaa laguu siin waayey? Markaa khaladkaba anaa le buu yidhiyo nolosha ka dhacayo waan ka jawaabi waayey, wax kastoo warqad kastoo la iisoo diro waan ka jawaabi waayey, ballamihii baan tegi waayey, sidaa darteed baa gurigiina layga saaray. Diid maana intaasoo jeer ii soo dhacday.
Haya.
Waxaan sameeyey markaa lawyer baan u qabtay. Sharcigii dib ugu soo qaaday. Lawyer baan u qabtay. Lawyerkii markaan u qabtay wuxuu sameeyey sharcigiisii iyo wixiyaalihiisii baa dib loo galay. Interview ballan buu u soo qabtay, interview IDC buu dib ugu soo celiyey. Guri in loo ogol yahay gurigiisii buu dib ugu soo celiyey. Address baan u soo qaadnay, lawyerkii u soo qaaday, addresskii baa la keenay. Anigu waxaan sameeyaa markaa boostiisa laba furaan u sameeyey, furo isagoo haysto iyo furo anigu aan haysto. Waxaan sameeyey markaa boosta aroortii waan u sii eegi jiray haddii waraaqi taalo, oo anigu qudheedu xaaladdan waan soo maray. Markuu xaaladiisa iiga sheekay anigu qudheedu waan soo maray oo boosta gabdhaha ii eegi jiray oo mar walba saa ii daba socon jiray oo wax walba ii sameyn jiray. Marka boosta waan sii maraa aroortii isagoo iskaba hurdo, gurigiisa ma galo, laakiin boostaan sii maraa warqad hadday ku jiraan wax boos dib loogu celinayo hadday ku jiraan, haddaan saxiix iyo waxba looga baahnayn, adigu haddii wax looga baahan yahayna boosta dib baan ugu soo celiyaa waan u akhriyaa. Saxiixaaga loo baahan yahay, waxaase lagaaga baahan yahay, halkaa tag, waxyaalahaasoo dhan.
Fariid warkaasaay maraa soo xaree inaad soo xareysun baa maqan inaanu koolka dirno baa naga maqan markan ku soco ha ooyaan kuwii markii hore qosliyeyso. Haya.
Ninkii wuxuu sameeyey, xaaladiisii way kala degtay.
Oo markaa maxaan ku dhahdaa qur-aankii saaray ee xaaladiisa way kala degtay, habi buu iska noqday. Nin wuxuu noqday akhiiran nimankii ma garanaysaa uu mar walba u tegayay ee masaajidka ugu tegayay saaxiib bay la noqdeen, saaxiib buu la noqday. Markastuu u tagaa shanta waqti masaajidka ku tukadaa, qur-aankii buu bartay, qur-aankii halkii iskuul ka dhigan lahaa xataa qur-aankan uu dhigtaa, qur-aankii buu bartay, kaale arag buu noqday. Maxaan ku dhahay nin sheekha ayuuba noqday. Masaajidkii heer uu isagu mu'adin ka noqday ayaabuu gaadhay.
Maasha Allah. War maasha Allah soo qoraa.
Sharcigiibaa mar
Wallahi gabadh fiican baad noqotee. Haye.
Sharcigii mar afaraad baa waxaan ku iri ayaa haddana la siiyey diidmo la siiyey. Diidmadii markii la siiyey adigu wuu iska shaqaystay. Waxaan ku iri sharcigan maaragtay maaha inaad maaragtay noloshaada aad yani wax yeeshid ama aad ka fekertid, intaad dadaali kartid dadaal. Maxaan ku dhahdaa waxaad sameysaa waad iska helaysaa sharci insha Allah, waxba ha isra raacinin, halkaad kasoo noqotay waad garanaysaa. Waa run buu yidhi, wixii Ilaahay iga siinayo dee Ilaahay baa iga siinaya, hadduu Ilaahay ii sakhiro, haddii kalena dee maaragtay waan iska sugaya insha Allah. Adigu waayahay adigu Cabdiqaadirow markay muddo kaloo maaragtay 6 bilood kale adigu shaqu bilaabay.
Okay, hablahan su-aasha weydiinaya horta. Ninkii maadaama wadaad noqday masaajidka dadkeeda ma guursan laydin? Waxa doontaan soo mara, xaaladda doontaan soo mara. Wixii ma ilowdeen, hadda ma guursan laydin, ma yeeli laydin? Yes or no? Yaa? Waa yeeli lahaa, waa oohinta, ma yeeleen waa qosolka. Haye.
Markaa
Haye.
Adkaatay. Marka waxaa dhacday adigu wuxuu igu yidhi waxba ma laha, wixii Ilaahay qadaro ee Ilaahay ii qoray waayi maayo. Maxaan ku dhahdaa nolosheedana waan wadanayaa, ismana dhiibayo, mar dambe nolosha ka dhici maayo. Wuxuu noqday nin maasha Allah ee sheekha masaajidka ka adima, ee maaragtay qur-aanka dhameeyey, ee maxaan ku dhahdaa kaale araga oo wadaada oo dadka meesha markaa wax laga weydiiye ah. Wuxuu noqday gudoomiye ku-xigeenka maaragtay markaa jaaliyadda markaa meesha joogtay Soomaalida ayuu noqday oo loo doortay. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow maalin maalmaha ka mida ayaa maxaan ku dhahdaa malay maqlaa maalin maalmaha kamida ayaa waxaa dhacday haa maalin maalmaha kamida waxaa dhacday anoo guriga jooga oo ay tahay sabti oo guriga dee jimci sabtidii axadda unbaa marka guriga la joogo la iska hagaajiyaa, dharka la iska maydhaa, la iska fadhiistaa, la nastaa.
Haye. Si fiican baa lagu maqlaa.
Anoo maxaan ku dhahdaa guriga hagaajinayo oo aniga jirka waxay marmarsan yihiinoo halkan qasaaladii gawda ii hayso oo muusig yar ii shidan yahay oo aysan iga qasnayn, timuhu ii duuduuban yihiin, surwaal yar iyo garan yar gashano, guriga dee keligay baa dhex jooga.
Hayaay, adkaatay. Adkaatay. Haye.
Ayaa maxaan ku dhahdaa albaabka inta laygu gargaraacaysaa boos baa taala guriga hortiisa, hadiyad car soo sheegay hadiyadaas maxay noqon kartaa? Weliba laba hadiyadoodu isku dhex jira bay maxaan ku dhahdaa ayagoo isku jira haddana kala xidhan bay ahaayeen.
Waa wareey. De waa fargalay siliste. Haye.
Dahab bay soo qoraynay, adduunka dahab baan ugu jecelnay moogtay annagu.
Imaankay beeleen. Dahban bay raadinayaan. Haye.
Haa, I love you, adduunka ugu jecelnahay. Marka waan qaatay magacaygaa ku qoran bahal ubaxoo weyn iyo hadiyad bahal bogos weyn. Waan soo baxay, gudihii baan la galay maadaamaan qaawanaa jirkii waxay marmarsanaayeen. Hareerahan eegay cidima joogin. Gudahaan la galay, albaabkan soo xidhay, fadhigii baan fadhiistay, miiskan saaray. Ubaxii baan halkan maaragtay bahal yar intaan soo qaaday biyo ku dhex riday, halkan aan dhigtay. Waxaan furay hadiyaddii.
Haye.
Hadiyaddii markaan furay, hadiyad yaroo kalena way kusii dhex jirtaa iyadna in la furo u baahan, laakiin tii ugu horreysay baaban iga farxad gelisayba intaana talabaad aanan arag.
Haye.
Wuxuu noqday, Cabdiqaadirow, dahab aanan noloshayda xataa ku fikirin. Anoo shaqaysanaya xataa iibsan.
Adkaa. Haye.
Dahabkaas beel baa ku dhex jira, beel dahabaa ku dhex jira. Waa siliskii, waa beelkii, waa saacaddii, waa shuliyadii, waa gacantii, waa faraantiyo, waa dhego. Waxaan sameeyey dahabkii markaan cabaar eegeegayo baan siri tanna maxaa u furi weyday? Saa waan furay kii labaad, saa waa furo gaadhi.
Yaa oo daanyeer buu noqday. Waa ninkii daanyeer buu noqday. Hadda ma ogolaan laydin hablow fura gaadhi iyo dahab hadday wada ogolaadeen.
Waa furo gaadhi.
Ku soco.
Yar baa furaha gaadhiga kusii dhex jirta. Markaasuu igu yiri weli abaalkaaga ma gudin. Weli abaalkaaga ma gudin baa ku qornayd keliyaata.
Warqadda.
Haa.
Haye.
Waan soo ordayo furihii aniga oo garankii iyo sarwaalkii sita orodka isku soo qadayo, waxaan isiri gaariga eeg.
Haye.
Banaankaan usoo baxayo gaarigu gawaadhida dhan wuu ka duwan yahay. Waan iska gartay inuu kaa yahay. Gawaadhiduu ku dhex jiraa laakiin wuu ka duwan yahay.
Haye.
Baal gaariyo cas buu ahaa. Quruxda. Lagu soo xiday dee bahasha yar kaadooga. Bahasha yar baa ku xidhnayd. Haddana dib baan u cararayo gudihii baan galay, waxaan si dadku yaan ku arkin. Marka hadiyadan wax yacni magaca kuma qorna.
Haye.
Wax magacii kuma qorna. Waxaa dhacday gurigii baan iska joogo, iska maydhay, duhur baa la adimay, duhur baan tukaday, qadayar baan karsaday, telefoon ma wicin, waxba ma wicin. Dharkayga baan iska maydhay, hawlahayga dhan gurigii baan iska nadiifiyey wixiiba. Waxaan soo fadhiistay miiska qadadii, markaan siri sidaa u cun baan telefoon soo dhacay moobilkayga. Markaasaan qabtay, halow. Markaasuu yidhi halow, see tahay, ma fiican tahay? Khayr, waan fiicanahay. Markaasuu yidhi xataa maalinta keliya weekendiga guriga la joogo xataa qada la iskugu yeedhi maayo miyaa?
Waa waree, waa Axmed.
Waa Axmed.
Haye.
Markaasaan qadadii qaadadii gacantan saa ugu hayo, hur baan islaamaan hurin, dib baan u dhigay. Markaasaan idhi haddaan rabay inaan ku soo waco moobilka. Markaan sidaa u qaaday qadadii iyo wixii saa u dhameeyey aan is idhi alla ilahay maanta aan kula qadeeyay waad soo wacda.
Haye, been baad sheegtay la.
Been baan sheegay.
Jacayl horti wey. Jacaylku waa hadday bilowmatay. Hablow, hadday bilowmatay. Ku soco.
Markaasuu igu yidhi waayahay. Waxaan sameeyey markaa cuntadii baan deg deg u celiyey, dhar baan xidhay, waan sugay, cuntadii baan sii hagaajiyey, waxyaalo kale aan kusii dardaray, sharaab baan sameeyey, miiskii baan si yaro qurux badan ugu sharaxay. Wuu yimaaday, markaasuu qadadii cuna, waan wada qadeynay. Markaan wada qadeynay wuxuu yidhi muddo 3 sano ah intaan sidan usoo fadhiistay qado gabadh soo karisa ma cunin.
Haye. Haye.
Waad ku mahadsan tahay. Markaasaan ku iri adiguna hadiyadaad ii keentay waad ku mahadsan tahay. Uu igu yiri waxaan kaaga aamusay hadiyadda bal inay in yarna dareento inaad adigu u keentay.
Haye.
Waxaan ku iri waxaan ogahay qof kaloo hadiyad isiinaya inuusan jirin, waayo qof Ilaahay abuurtay weli nin anigu lama sheekaysan.
Waa wareey. Haye.
Waana runtayda oo weli nin salaami calaykum ma odhan, xataa intaan belanbelinayay oo dhan maan odhanin nin salaami calaykum anigu. Noloshayda anigoo yar baa ninkaa la sheekaystay, nin dambena lama sheekaysan. Wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri caawa cashan kugu casuumayaa, suuqa inaan u baxnaa rabaa, sidaa ula soco.
Haye.
Haye waayahay, waan labistay Cabdiqaadirow, cidiyaan gashtay, khatar baan iska dhigay. Anigu qudhaydu maaragtay orod in baan ku jiri jiray.
Waxaan ku iri anigii baa khatar khatar iska dhigay xilligii waa intaan baxay oo aan tegay oo wax soo iibsaday alaabo oo koofeerka soo maray oo khatar iska soo dhigay, cidiya soo samaystay. Adigu guriga waan ku soo noqday. Wuxuu sameeyey markaa niman madaxa ayuu iskugu yeedhay. Miis casuumada weyn baa la sameeyey. Wax kasta la sameeyey. Halkaasuu maaragtay mar labaad iigu soo bandhigtay jacaylkiisa. Nimankii madaxdii u shaqeynayay, nimanka ugu waaweyn markaa ee dadka ee maaragtay Soomaalida jaaliyadda ee madaxda ka ah. Gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeen isaga ahaa, nimankii ka sii hooseeyey, waxay adigu nimankii dee ugu munaasabsanaa.
Haye.
Isagoo ka soo sheekeeyey weliba maaragtay wax noloshii aan soo marnay. Markaygii iyo silcaygii uu ka sheekeeyey, markiisii iyo silciisii uu ka sheekeeyey. Iminkana wuxuu
Dee imsaa ogolaaday dee jacaylku ha waara soo qora ilaa waa ninkii maanta dhan ninka banaanka istaajinayay. Haye.
Markaa bartiibuu maaragtay guur iigu soo bandhigtay. Wuxuu yidhi intaasoo qofa hortooda ayaan guur kugu soo bandhiganayaa. Intaasoo qof hortooda ayaan lugaha kaaga dhunkanayaa. Intaasoo qof hortooda ayaan maaragtay jacaylkayga ku cadaysanaya. Intaasoo qof hortooda ayaan maaragtay aan maaragtay inaad adigu noloshan hadeer aan ku jiro aad adigu ka dambeysay ayaan kaaga hor cadaynayaa. Waxaan nasiib haddaan nasiib leeyahayna waa haddaad maanta ay ogolaato ogaaso guurkayga iyo inay nolosheeda ku soo biirto.
Haye.
Yaa diidaya hee, bartii waan ku ogolaaday.
Waa waree. Fariid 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 dhashay. Haye.
Bartii baan ku ogolaaday. Maxaan ku dhahdaa, aabahay baa la wacay. Aabahay bartii buu igu bixiyey. Cabdiqaadirow, cashadii la wada cunayey ee aan la filinayn xataa inuu meher iyo wax qabsoomayaa jirin. Ilaahay 5 daqiiqo meherkii ka dhigay. Cashadii intaan la dhammaysan ayuu aniga ninkaas meherkaygii dhacay.
Waa waree.
Waana loo duceeyey. Bartii baa lagu farxay. Aabe waxaa loo diray $5,000. Hooyo waxaa loo diray afar kun iyo maxaan ku idhahdaa adigu 4,500 baa hooyo loo diray. Wuxuu yiri walaalaha iyo asxaabtaada iyo adiga iyo waxaad cid u dirisay 10,000-kaa qaata. Bartiibuu lacag igu guddoonsiiyey. Asxaabtii kaloo lacag sooriye u qaybiyey. Casho korkeedii ayaa waxaa ku dhacay meher cajiiba.
Waa waree. Lacag kor ba dhacaye.
Meher yar,
Haye.
meher yar misena aad u ballaaran buu ahaa.
Haye.
Meher qiimo badan misena aad u yaroo maad aragtay si yaroo fudud ku dhacayna wuu ahaa. Marka waxa
Dee ninku dhaxal buu hablahan xagge maxay ku falayaan? Ninku halku lacagta ka keenay. Hadduu doono dhaxal buu qaatay dee. Maxaa anaga naga galay? Imaankii beeleenba. Axmed bay hadda raadinaya. Soddonkii diidanaa caawo dhan. Caawo dhan soddonkii diidanaa. Lacagta markaad maqasheen baa yeesheen miya? Haye.
Axmed wuxuu sameeyey habeenkii kool layn layna.
Leen leen kaa soo garaaca.
Layn layn buu iga soo wacay.
Haye.
Layn layn buu iga soo wacay. Layn laynkii baan si degdega ku qabtay oo iska rafaadsan haddana adigu dee bismillah layn layn jacaylna ku dheehan yahay. Kaala iska arag. Waxaan ku yiri koolka habeenkii sidii baan ku qabtay, maasha Allah. Cabdiqaadir oo markiiba uu ilmihii u horreeyay baa noo calool galay. 20-kii cisho u horreysayba waan ku guuleysanay inuu ilmo noo calool galo. Ilmihii yaraa u horreeyay markuu saa noogu dhashay. Cabdiqaadir oo sharcigii waa u soo dhacay isaga iyo ilmihiiba isku mar.
Maasha Allah. War maasha Allah soo qora. Haye. Markaa maku koolkooliyaa?
Koolkoolis way dhaaftay. Cabdiqaadir ilmaha yar siduu u hayo, siduu noloshayada maxaan ku intuu shaqeynaya mooye aad buu u shaqeeyaa. Markii hore intuuna ilmuhu dhalan yacni shaqo yacni aan caadi ahayn buu hayay, laba shifti buu hadduu doono shaqeyn jiray. Maxaan ku dhahdaa, waxaa dhacday markaa ilmaha yar waxaa dhacday habeenkii Ii hadduu yidhaahdo sidaa isku rogo wuu soo qaadaa, anigu dhabtay soo saara, naaska sibuu yidhaahdaa, naaska ilmaha aan siiya, haddana isagaa iga qaada. Laba mar oo kale wuxuu yidhaahdaa caanahan siinayaa, waxbana mar inta dambe iska seexo. Aroortii 5ta subaxnimuu kacaa, quraacdu soo diyaariyaa, maxaan ku dhahdaa, guriga wax hawl taalo sii qabtaa. Markaasuu igu yidhaahdaa waan kuu soo dheereyn doonaa, waan kuu soo dhaqsan doonaa, maaragtay wax hawla guriga ma yaalaan, cuntadii waan kuusii sameeyey, ilmaha yar uun sii hayo naaska siisay.
Waa wareey. Haye.
Wixii guriga ka maqan oo dhan isagaa og. Markuu saa u yimaado wixii guriga ka maqan ee adeegu keenaa, gurigu yimaadaa, wuxuu igu yidhahdaa maanta oo dhan ba ilmaha haysay, cabaar iska naso, amba telefoon xaafadihii la hadal, amba iska yar baxo hawo soo qaado, anaa ilmaha haynaya.
Haye.
Markaasaan ku idhaahdaa may, ilmaha anaa haynaya, adigu maantoo dhan baad shaqaynaysay, maantoo dhan baa maqnay, 5tii subaxnimaad kacday, waxaad samaysaa 2 saacadood seexo, ilmaha yar iyo aniguna hawaan soo qaadananaa, banaankaan u yar baxnaa, maaragtay iska seexdaan sida 2 saacadood. Ilaan maxaan ku idhaahdaa, aduu ilmihi yara wuu fiicnaaday, wuu weynaaday, 40kii baan ka baxnay, halkaasaan koolalkaygii kalena haddana ku bilaabanay. Ilmihii labaad, ilmihii saddexaad, ilmihii afaraad, waxaan ku idhi kaali iska arag, waxaad moodaa tan iyo maalinkaan isguursanay iyo maalinkan afar caruur isku leenahay, yacni isku mid. Habeenkii koowaad bay noo tahay habeen kasta, koolku waa habeenkii ugu horreeyay siduu ahaa, waxba kama naaqusaan, maasha Allah, inay wax kusii darsameen mooye. Marka wakaa sheekadiina halkaasay ku dhamaatay.
Waa wareey.
Tiim adkaan.
Waa wareey. Hawaara jacayl. Nacaawa sheekooyinku aad.